Weyneed wixii ka socday meesha, see u aragtaa? Maxaa ku baxay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu dee kolley waxaan wafdi ka socday dowladda federaalka, xildhibaanadii ku matalayay Puntland. Khudbadda kolley dabcan waxay taabanaysay meelo badan oo runtii Puntland inay iscadaynto ay horena uga hadashay muhiim ahayd. Waxaanu is leenahay kulankayaga iyo wadatashiga aan u nimi in runtii ummadda Soomaaliyeed jiha loo bixiyo, in dalka xaaladda siyaasadeedu ku jiro in dhabada saxda ah oo sharcigu qabo in lagu soo cesho.
Waayahay, waxaa laydinku eedeeyaa xildhibaanadeena federaalka inaad ku fiirsateen madaxweynaha Soomaaliya faragelin badan oo gudaha Puntland iyo nabadgelyo xumo uu ka abuurayay. Maxaa ka dhahaysa?
Wallaahi dee xildhibaanadu nin kasta aragtidiisu qabaa, laakiin inta badan way ka hadleen, wayna isku dayeen inay wax badan ka qabtaan, laakiin waa suurtageli weydey. Waxaan aaminsannahay mar kale iyo mar labaad xildhibaanada aanu ku nimi inta naga maqana qaarna waa cudur daarteen, qaar kaloo yarna iyaguna dana kale ayay ku maqan yihiin. Laakiin mar labaad waxaan ugu baaqaynaa in wadatashiga la yimaado, in waxa weeye sidaan uga shaqayn lahayn midnimada dalka iyo wadajirka iyo xaaladda siyaasadeen ee dalka hadda ee cakiran, ama oo qalalaasaha dastuurka ha noqoto, wadajirka ummadda ha noqoto, midnimadooda ha noqoto, mas-uuliyad ayaa naga saaran dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland labadaba.
Maxaa laga tashanaya?
Dee dabcan waxaa laga tashanaya waxa weeye Soomaaliya xaaladda ay maanta ay ku jirto. Waxaaba ugu dambaysaba maanta waa ka war haysaa wasaaraddii batroolka ee Soomaaliya khariiradda ay soo saartay, iyadoo runtii wax laga naxo ah inay dispute area ay ku tilmaanto deegaanadii Sool iyo Sanaag iyo Cayn, inay ku timaado Puntland iyo Galmudug ay ku tilmaanto. Waxaas waxaan aaminsanahay inay dowladda hadda jeegta waxay ka shaqaynayso ay tahay qabyadii hore u sheegaysay inay leedahay waanu dhammaystiraynaa. 2 sano iyo bar waxaanu lahayn waddada lagu socdo waa khalad, waa qar, waa haadaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maamul goboleedka Jubbaland oo runtii oo gartay oo xilli horena waxa weeye ka baxay shirkii madasha ee u dulqaadan waayena shuruucda la jebinaayo oo ah in federaalismka dalka laga tirtiro. Waxa weeye waxaanu annagu aaminsannahay kulankana aan nimi kolley dardaaran ama Islaan Ciise ha noqoto ama dowladda Puntland ha noqoto ama shacabkeeda ha noqoto waanu qabnaa. Waxaan ka shaqaynayna waxa weeye midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.